Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii sahanka Som News TV oo ah barnaamij aan ugu korgalno xaaladda nololeed, bilicda, ammaanka, horumarka iyo muuqaalada taariikhiga ah ee degmooyinka dhulka Soomaalidu degto. Godob Jiraan waa mid ka tirsan degmooyinka shanta ah ee uu ka kooban yahay gobolka Nugaal, waana magaalada Garowe caasimadda Puntland u jirtaa qiyaastii 186 kilomitir. Waxaana dhibaatada ugu weyn ee safarkeedu yahay dhanka waddada oo dhibaato ay ku qabaan dadka iyo gaadiidka u socdaalaya. Inkastoo aysan dhicin xeeb rasmi ah, haddana waa degmo u dhow deegaan xeebeed dheer, waxaana dadka deegaanku noloshoodu ku tiirsan tahay dhaqashada beeraha, xoolaha, kalluumaysiga oo deegaamo dhowr ah oo hoos yimaado looga faa'iidaysto. Haddaba barnaamijka sahanka Somali News ee toddobaadkan waxaan ugu kurgelaynaa xaaladda nololeed ee degmadaasi, cabashooyinka ay qabaan maamulka iyo dadka deegaanka ee ku qotoma baahiyadooda waxbarashada, biyaha iyo ammaanka. Cabashada ugu ballaaran ee ay qabaan dadka ku nool Godob Jiraan iyo nawaaxigeeda ayaa bacaad aad u fara badan oo fadhiistay dhul ballaaran oo ku hareeraysan degmada, waxaana xirmay kanaaladii biyaha geyn jiray baraagaha iyo beeraha, waddadii magaalada iyo dhabayaashii xoolaha. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka, xildhibaano iyo maamulka degmada ayaa Somali News TV uga warramay arrimahaasi.
Waxaan u mahad celinayaa Som News oo meel dheer nooga yimi siduu u ogaado baahida degmada iyo dhibaatooyinka naga haysta dhinaca biyaha, beeraha iyo arrimaha bulshada dhammaantood. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay inuu noo yimaado. Waxaan hadda maanta joognaa afkii Dalceeri iyo beerihii uu togu biyeyn jiray. Waad aragtaanoo waxaan u malaynayaa wax badan baanu ka hadalnay oo ku soo celcelinay. Wasaaradda deegaanka baanu u sheegnay, riboodyaanu ka geynay hadda kahor. Maamulkan cusubna sidoo kale riboodyo badan buu ka bixiyey. Weli wax jawaabo aanu ka haynaa ma jirto. Qoomiyad dhan oo waxaanu nahay togaas kanaalka hunguriga biyuhu ay u soo mari jireen wakaa waa go'an yahay, wax cagaf ah waa hadda waxa weeye si tartiiba wax uga qaadi kaa ma jirto. Waa mashruuc u baahan ilaa bil in laga shaqeeyo iyo muddo ka badan hal sano ku soconaya. Waxaan codsanayaa cid kasta oo na daawanaysa ama na dhegaysanaysa inay naga taageerto meeshaas dhibaatada weyn ay naga hayso oo hungurigii biyuhu noo soo mari jireen ay tahay. Waxaa Soomaalidu waxay tiraa war indhaadhaama, waxay la tahay si layfa ayaa naloo daawanayaa. Waxaa kaloo iyadana dhibaato badan ay naga haysaa dhinaca beeraha oo abaar xun ay 4 sano ka jirto oo ay laba jir afar jirsatay oo iyadana wax ka jira aysan jirin. Waxaan jeclahay iyadana in maaragtay nala kala qayb qaato dhinaca abaaraha. Waxaa kaloo jirta iyadana oo baahi weyn ay ka jirtaa. Waxaa jirta degmada Godob Jiraan waxaa yimaada hoos yimaada 11 tuulo baa hoos yimaada. Sanada waxaan u malaynayaa hal tuulo ayaa biyo ka galeen, intii kale baraagaheedii waa abaar, dadkeedii waa meeshii buu dhooban yahay. Marbaa xoogaa hay'adda World Vision baa marmar dhifa biyo xoogaa booyad booyad keenta, iyaduna hadda waxay gaari kartaa ma jirto. Waxaan iyadana rabnaa ka hadlaynaa maanta, saxaafadda u gudbinaynaa iyo cid kasta oo hawshaas ay qusayso in nala ka caawiyo dhinaca biyo la'aanta abaarta baahsan. Waxaan dowladda Puntland iyadana aan leeyahay, sideeda Soomaalidu waxay tidhaahaa ninkii waxay yidhaahaan kolla uun waxa weeye waxaas haystabaa waxaa loogu daraa. Marka ninkii ha qadada haystaa quraacda loogu daraa bay ha ka dhiginine, meelaha abaaruhu ka jiraan oo fogfog u soo jeesta, dadkiina ogaada, imaada, kormeera meelaha baahiyuhu ka jidho, focuska saara. Wasaaradda iyaduna caafimaadka iyaduna marmar waxa weeye iyaduna way timaadaa, waa mahadsan tahay. Wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale, wasaaradaha aad iyo aad waxa weeye uga gaabiyey shaqadoodii wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta, wasaaradda waxa weeye ciyaaraha iyo isboortiga, wasaaradda beeraha, wasaaradaha sida tooskaa shaqadoodii aan isleenahay waa idin gabreen, shaqadoodun ay qusayso tan ay tahay wasaaradaha weeye. Waxaanu marka madaxweyne waxaa laga yaabaa inuuna daawan doono. Waxaan rabnaa arrintaas emergency weye, waa qayla dhallaan, sida ugu dhaqsaha badan jawaab deg deg inay wasaaradahaas madaxweynuhu isagoo ku bushgaraynaya inayna soo siiyaan.
Degmada Godob Jiraan waa wadnihii gobolka Nugaal wey. Xaqiiq markaan sheego, sida guddoomiyuhu sheegay, Jariiban iyo Ayl iyo Godob Jiraan inta u dhaxaysa abaaraan caadi ahayn baa ka jidhay muddo 3 sano ilaa 4 sano ah. Waxa weeye wax kaalmaah tan Ilaahay maahane ma aanan helin. Hay'adda World Vision, sida guddoomiyuhu sheegay, waxba ma qaban kardha keligeed, laakiin inta tabarteeda Waa un iska dadaashaa, laakiin hay-adaha laga rabo shaqadan iyo wasaaradaha laga rabo degmada tan waxa ka qabteen. Haddii kale dadka ugu badnaa reer Puntland baa ku nool meeshaan. Waxaa ka soo baxa wax soo saar badan balliga, xoolaha wax soo saar badan baa maaragtay ka dhoofi jiray, xoolihii iyo beerihii eber weye. Wadooyinkana sida hadda saxaafaduba ay u soo aragtayba, qoladii noo timaada naguma soo noqoto, gacantay xagga iyaga u soo ridaan. Marka waxaan siri waa meeshaaba layska nacay. Marka waxaan jeclaan lahaa ka culamo ahaan, anoo ku hadlaya magaca culummada degmada Godob Jiraan, waxaan rajaynaynaa in waxna la qabto. Ilaah subxaana wa tacaalana wuxuu yidhi watacaawanuu cala albiri wataqwa. Wataqwaa birigii baan rabnaa, taqwadii culummada ka shaqaynaysa, samafalkii baan u baahannahay intaas.
Maanta waxa weeye waxaan taagannahay waa toggii Dalceeri baan taagannahay, waa ishii dhaqaalaha uu ka soo geli jiray degmada Godob Jiraan. Isagana waa ujeedaan, maanta waa xiran yahay, waxuu soo marayaa ma jiraan, waxuu soo mari karaa haba yaraatee ma jiraan. Xataa xoolihii baama soo gudbi karinba, bal biyo iska daaye, xoolihii awal soo mari jiray baan soo mari karin. Marka waxaan u baahannahay hay-adaha ku shaqo leh in ay halkaa naga soo caawiyaan. Waxaan malayn maantay meel walba waxaa laga fiirsanayaa codkayaga ama muuqaalkayaga laga fiirsanaya. Waxaan leenahay dowladda Puntland si aad iyo si aad iyo si aada il ha noogu soo dhigato haddaan nahay degmada Godob Jiraan, oo hana fiiriso oo hana qadariso, oo codkayaga iyo maamulkayaga iyo hadalkayaga si fiican ha usoo qadariso, hanana fiiriso. Waxaana leenahay haddii ay gaadho codkaas uu caawiya ama berri uu gaaro, in si fiican ay noo qadarin doonto oo wax naga soo gaari doonaan. Weliba sida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaan leenahay madaxweyne il gaara nagu soo dhigo. Waxaan jirnaa 186 kilomitr baan jirnaa. Hay-adihii noo yimaadaana sidii awalba hore looga sheekeeyay, hadday mid noo timaado midda dambe naguma soo noqoto. Waxay noogu soo noqon weyday waa waddo xumo weeye. Jiilaalka Ilaahay baa keena, laakiin waa laga doogsadaa. Waxaase wax noo soo maraan waa waddadaa weeye. Maanta waddadii halbowlahaedna aad bay nooga dayacan tahay. Waxaan rabnaa waddadii in naloo gacan saaro. Balligii biyuhu keeni jireenna waa naga abaar. Waxaan rabnaa in waddada noola ku furo. Midda kale waxaan ku darsanayaa, balli waxaan haysanaa aad iyo aad u baaxad weyn oo laga shaqaysan karo oo intaasoo ummad ay ku noolaan lahayd, wax biyaa ma leh. Waxaan rabnaa in matoora naloo keeno oo aan ka shaqaysanno inta raxmad Ilaahay laga helayo. Intaasaan ku darayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxqabadka ay u baahan tahay waa dareemi kartaa nin ayadoo ay sidaa u tahayba haddana ummadda Godob Jiraan ku nool ayan faraha ka laaban, oo waddooyinkeeda laga shaqeeyaa, oo beerihii laga shaqeeyaa, oo haddii Alla ku ron yahay intaas la halgamayaa. Waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa degmadaas waxyaabaha noocaasa oo badda iyo beeraha iyo xoolaha inta caanka ku ah in garab nala ku siiyo oo loo soo jeesto. Waa meel annaga oo Puntland dhan anfacaysa weeye. Haddii wax laga qabto balligan, balligeeda waxaan u malaynayaa iskuweerkiisu waxa weeye 15 kilomitir oo isku weera weeye waa balligeeda hadda ah. Balliga intaa la eg markii matooro la saaro oo la maalgashado wuxuu anfacayaa Puntland dhan buu anfacayaa. Hadda waxay abaar tahay oo balligu hadda abaar yahay waa 4 sano weeye, 4 nur baa hadda biyana gelin deegaankan oo dhan hadda abaar uu ahaa. Sidaa hadda arkaysaa ninba waddanku waa abaar, xoolina waa ka raarmeenoo waxay hadda u guureen waa dhinaca hadda meelaha hadda sanadka wax ka da'een bay u guureen. Waxaan kusoo koobayaa warkii, war badan wax ma taro. Waad arkaysaa nin waddankii waana abaar. Dhaqaalihii degmadu meelaha uu ka soo geli jirana ama dakhliga ay ku xisaabtamaysa ahayd ama waddanka dadka degan waxa weye ummadda degan ay ku xisaabtami lahayd waa abaar wey, waana xiran yihiin. Waxqabadkana haddii waxa kasoo sheekeeyey waxqabadka ay u baahan tahay waxa kasoo sheekeeyey guddoomiyaha kasoo sheekeeyey. Waxaan codsanaynaa in dowladdu noo soo jeensato oo meeshaas anagoo dhan bayna anfacaysaa, ka degma ahaan iyo ka Puntland ahaanba waana anfacaysaa in la maalgashado oo wax laga qabto oo beeraheeda loo soo jeesto oo waddadeeda loo soo jeesto oo dhan kasta oo ay tahay oo bacadkaa loo soo jeesto. Bacadkaasi haddii uu sida tan kusii siqo, hadda labada halbowlo ugu waaweyn degmada buu fadhiyaa, hadduu kusii siqo degmada tan waa go'aysaa.
Beeraha ayaa ah mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee Godob Jiraan, waxaana u badan yihiin beerahoodu kuwa xilli roobaadka ku baxa oo ay saameyn ku yeelatay abaartu.
Walow ay jiraan kuwo laga waraabiyo ceelal gaar ah, sida ay noo sheegeen haween beera ku leh degmadaasi oo qaba cabashooyin kala duwan.
Waxaan ahay hooyooyinka beertan dhex joogtaa nin saakayta jooga. Sanadka hore bishii saddexaad baan beertan asaaskeedu ahaa. Waxayna ahayd oo ku bilaabatay malnutritionka dadka ciyaalka nafaqadarrada, hooyooyin dhalay iyo hooyooyinkoodii baa beertan ku asaasmatay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waqtiga hore waqti xagaaya buu ahaayo, aad maarata xaaladiis u adag tahay. Beerta yaanyooyin iyo waxaanu ku beernay waxba waa ka hagaagi waayeen, way iska xumaadeen. Insha Allah adigu bacdeen qarayaal iyo dhirta maarata waaweyn oo sida qarahoo kale, sida geedka batiiqoo kale, sida bocorka, waxyaabahaas baanu ku beernay. Insha Allah waxyaabahaas bay hooyooyinkii maarata ilmahoodii wax uga waxaysteen, aad bayna ilmuhu ugu soo nafaqadooda ugu soo kor ugu fiicnaadeen. Hay'adda World Vision oo deeqa wadatay mashruucaas baana biyaha iyo noo qabtay maarata xaaladda beerta oo biyaha la socotay. Maayirka hore oo degmada joogay baana aad iyo aad nooga caawin jira howlahaas oo maarata noo soo naga caawimi jira, isaguna la socday. Insha Allah dee waan ku guuleysanay biyihiina. Adigu bisha mashruucaas wuxuu noogu ekaa bisha sagaalaad. Inta ka dambeysay beertaas biyaheeda iyo xaaladaheeda iyo maarata annagaba dabada soo haynay oo hadda ku shaqayna. Sidaas baanuna uga shaqaynaa. Mashruucuna bisha sagaalaad buu ka ekaa. Insha Allah waxaanu markay damcnay inaanu u dhabar adeegno oon ka shaqayno oo aanu maarata hay'addii hadday naga tagto mashruuc naga go aanan ka harin noqon dad aan shaqaysan karinin. Annagii baa waxaanu noqonnay inaanu beerta ka shaqayno, biyihii gadano oo sida iyada aanu uga shaqaysano. Alxamdulilah rabbil caalamiin, welina waan ka shaqaynaa. Weli alaankan haddeer dee sii caawin iyo in degmooyinka iyo gobollada iyo uu naga sii gaaro war oo aanu helno caawin oo annaguna aanan ka harin naloo ku yimaado, aanu waxa weye inagoo shaqaysan noo yimaado, waa wax lagama maarmaana. Insha Allah sidaa weeye xaalkeedu. Haddeerna u jeedaan dee qurux baa ka muuqata beerta, waa fiican tahay, saasaan nafca kaga sugaynaa. Sidaas baanu haddii Rabbi idankeeda ka leeyahay aanu waxa weeye beertii aanu ugu sii dhabardeegaynaa. Insha Allah idinkana inaad dee warbixinaha yaga iyo sawirada beerta iyo hadalka yaga iyo aad gudbisaanina meel geysaan waa wax lagama maarmaana. Wiila dhalinyaro noo timiyo walaalaha iyo wiilashayda baa tihiin. Sida biyahoo kale, waxa ugu beerta ugu dhib badan waa biyaha. Waxa ugu dhib badan beerta waa biyaha. Waxa weeye biyuhu waana lacag badan yihiin, wayna tiro badan yihiin. Maalin yoonkii 13 beedood baa beertan gasha, yoonkii hal maalinkii la waraabinayo. Waxayna qadaa 5 beri ama 4 beri ama 3 beri wax la mid ah baa la qadiyaa. Ilaa dhir baa ku taalla, wixii qudaar weeye, wax qadaysa maaha. Marka beerta xaaladeeda sidaas weeye. Hooyooyinku way dhabar adeegayaan oo way shaqaynayaanino, yaambaday dhabarka haystaanino, siirkay keenayaanino, waxa weeye waa shaqaynayaan. Laakiin waxaan u baahanahay caawin. Ilaahay baa caawin leh, laakiin inaanu caawin Ilaahay naga garab galo. Sidii hay'addii World Vision hor ay noogu soo caawinayso oo noo garab taagnayn, sidii waxa weeye maayirku uu warbixinaha yaga meel walba u geynayay, dadaalkii oo kale Ilaahay inuu nala garab galo nolona qabto baan jecelnahay.
Waayahay, beertan waqti intee asaasan tahay oo xilli la beeray?
Waxaa la beeray sanadka hore bishii saddexaad. Sanadka hore bishii saddexaad baa beertan la asaas.
Waayo marka waqtiga intaa la eg ay jidhay, ma la soron karaa faa'iida laga helay? Oo
Faa'iido badan baa laga helay. Maxaa yeelay magaalada tani ma lahayn beero qudaareed. Waxaanu ahayn beeraley annagu waagi hore. Sideeda meeshaan Godob Jiraan, degmada Godob Jiraan beeraley bay ahayn. Beeraha waxay lahayd xilli roobaadka baxa, sida digirtoo kale, masagadoo kale ka soo baxaanin baan lahaan jirnay. Laakiin beer qudaareed ma lahaan jirin. Qudaar annaga waxaa noogu sokaysaa Garowgoo kale, Gaalkacyo kale, Ayl oo kale. Ayl waa meel webiyaal oo biyaha way meel naga biyo badan, laakiin annagu riig biyo maarata beer aan kuwa samaysana male. Beeraha kan hadda xoog baa lagu tabcay. Riiggaa naga fogaad u jeedaa nin iyo ma u jeedaa? Haa, ma garatay. Markii qudaar ma aanu lahaan jirin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, beertan iyo beer kaleeto halkaa ku taal baanu samaysanay annagoo gabdhaha Godob jira, hooyooyinka Godob Jiraana. Beertan weliba beerta halkaasa gabdhuhu iyo waxa ahayd mashruuc bay laftigeeda ku timid, mashruuc bay ahayd buu ahaa. Beerta tanna sidaan idiin sheegay dadkaas bay ku timid, hooyooyinka iyo ciyaalka nafaqa darrada ama nutritionka nafaqada bay ku timid. Hadda magaalada yada annaga salaadiiba habruhu dambiisha qaataan, beertaas gabdhuhu ay asaaseen oo halkaas ku taala bay adeeg ka qaataan. Laakiin awal Garoowe gaarigii hebel ma soo baxay baanu ku jirnay. Faa'iido badan ilmaha yagii cagaar bay heleen, waayeelka cagaar bay heleen, magaalada cagaar bay heshay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay markii haatan oo kaleeto ay waxa weeye magaalada si fiican iyo si fiican bay beertaas wuxuu taray, beerahaas wuxuu taray. Markay sibay wax noo tahay faa'iido weyn baa laga helay.
Waayahay, haddaa mar aad noo warramayso waxaa sheegtay in biyaha ku baxaa booyad oo kale ay leegyihiin. Marka bal biyahaas xaggee ka yimaadaan maadaama ay hadda abaar dheer
Biyahaas waxay ka yimaadaan nin riigaas haantaas Haanta halkaa ku taalla, halkaa ka muuqata, xilligii la asaasay oo la dhisay beertaa la asaasay baa haantaasna la dhisay. Hay'addii mashruucaas keentay oo World Vision baa haantaas dhistay. Haantaa marka riigaas magaalada ku cabi jirtay baa biyahaas laga soo xidhay ay ka yimaadaan. Marka saan kuu sheegayba, maalintii yoonka ay cabayso 13 bayood baa ku baxda. Waa beertu, waa taas, waa tan, waa beertaa weyn, beer yar beertaani ma ahan. Beertaas baa saas bay ku cabtaa. Adigu waxayna qadaa markii loo badiyo 4 beri ama 5 beri bay qadaa. Waa mee qudaar weeye, waxa weeye way dhag duubaysaa haddii aan biyaha loogu dadaalin. Xataa waxaanu samaynaa oo sii shubnaa fuustooyin, booyado fuustooyin baanu shubnaa si aan ugu sii rushayno inta ay gaarayso biyihii kaleeto oo booyada lagu furi lahaa intay gaarayso. Iyo waxyaabo leh hadda xilli abaaraad baa lagu jiraa. Hooyooyinku xilli abaara baa la joogaa, waqti badan abaaraan soo marnay. Waad u jeedaan inuu dhulkaas sidaas abaarta ku abaano beertaas soo halgana. Bahalka xataa col ah, bahalada yaryarka inta abaara la ku col dhulkaas aadi jireen. Waxay col u yihiin xataa waxa yaryarka cagaarka. Waxaan ka ilaalinaa haddeer waa bahal iyo dad iyo waxaanu aragnaan ka ilaalin ka waardiyeyna. Maalintii habeen iyo maalin waardiyaa saaran. Nin waardiyaa baa ilaaliya oo bishii $150 lacaga qaata oo seexda oo tan iyo xilligaa beerta lasoo asaasay seexanayay. Hooyooyinku maalintii mid baa maalin walba mid baa raacda, way isku bedbedela maalin walba. Waa taarnaan leenahay hadda maanta anaa raacaya, aniga waxaan u taagnaa in ayada ilaaliyo. Saaka alsaga ilmaha guriga ka soo jarmaada.
Dee waxaanu rabnaa inaad nooga gudbisaan hay'adaha qaabilsan beeraha inay wax aanu ka helo waxqabada, weliba hay'addii awalna maalgelisay ee World Fish inaad nooga warbixisaan, nagana gudbisaan warkaa, noogana geysaan saanu u heli lahayn waxtar taya leh. Nala kuu soo celin lahaa muxuu ahaye kaararkayagii, siligii oo naloo keeno, abuur naloo keeno. Haddee baahi badan baa jidha, abaaraa dhacay, haddee sidaa weeye. Beertiina waa idiin muuqataa, wixii tabartayaa waa ka shaqaynay. Dumar ahaan 40 dumar ah baa beertaa ku jira. 40kaasi waxa weeye waa xoogsato, haddayan taageero helinna hadda xooggu jiri maayo. Oo waxa weeye haatan meel cidlaa baanu biyo saga shubnaayoo ku dhimanaynaa, laakiin waa aanu shaqaysan lahayn haddaanu hello xataa waxaanu u cunno. Abaaraa dhacay, beerihii maaragtay dad xoogsataayoo beeraley oo muxuu ahaye beeraha waaweyn ka xoogsatoo digirta iyo masagada iyo waxaa ka shaqaystaanu ahayn, iyagiina abaar baa u timid. Adigu muddo 3 sano ah nooma ay doogan, wax dhaqaalaha oo aanu helnay ma jirin. Haddee waxaanu rabnaa in muxuu ahaye nala gacan qabto oo beerta hadda waxba kuma yaalin, koostadaa xuntaa iyo waxaa idinkaga muuqda maahane. Wax aad hadda idinku aad isleedihiin dadkaa waxbay u noqonahayaanoo waa ka helahayaanoo waa ku yaalinoo maanta gaajay ka furfurahayaan, ma waad ku aragtaan? Beerta waxaa ku jira bahal salka ka gelahaya, waxay u baahan tahay daawadii lagu buufin lahaa beertu, daawo beereed. Hadda iyaan dhoweyd iyadoo aad u liidato baanu xoogaa daawaa wiil ka helay, waa ku buufinay, waa isbeddeshay. Hadda markaan baa bahalkii soo bilbilaabahayaa, inay daawadaa hesho oo aanu hello waan rabnaa.
Wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ayaa si weyn loogu ammaanay deegaanka, waxaana ay dabooshaa dhammaan baahiyaha waxbarashada hoose, dhexe iyo saraba. Waxaase jira macad gaar loo leeyahay oo wax badan ka beddelay baahiyihii waxbarasho ee Godob Jiraan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Magacayga aniga waxaa la yihahdaa Maxamuud Siciid Faarax, waxaan ahay maareeyaha maxadka Islaan Maxamed ee degmada Godob Jiraan. Aniga waxaa la yihahdaa Maxamuud Siciid Faarax. Maxadku waxa weye muddo wuxuu ka dhisnaa halkan adugu 2 sano ku dhow dhow. Baahidiisuna waa tiro badan tahay. Waxa weeyaan arda waxaa joogta 70 meelaha cagaynasa. Waxaa laga bartaa Qur-aanka Kariimka ah, fiqiga, axaadiista, carabiga sida naxwaha, sarfiga, balaaqada, cilmi adabka, curuudka, mandiqa, waxyaalahaas ayaa laga bartaa. Waxaanu marka wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaanu ka codsanaynaa in ay nagu taakulayso. Meeshu waa meel iska dayacan, waa ujeedaan hadda meesha aanu joogno, masaajid ma leh. Sidoo kale guryaha hooga iyo aad bay u liitaaniin. Sidoo kale xagga biilka iyo waa iska liitaaniin, dad iska tabar yar ayaa maxadka aas-aasay. Marka baahidiisu maxadku waa tiro badan tahay. Waxaan aad iyo aad uga codsanaa wasaaradda.
Awqaafta iyo arrimaha diinta inayna taakulayaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa taakul iyo ardaha waxaan ku barnaa guryahana ujeedaan, sida hadda labadan qol oo kale iyo xagga kuwan ka soo jeeda dhinacan hoose, intaan ayaa wax ku baranaa iyo geedahan hoostooda. Aduu meelahaas hadda ujeedaan meelay looxda iyo meelaha yaalyaalin waa aad baa ujeedaaniin. Marka masaajid xataa waxaa noo ah meesha galaha ayaa ujeedaan ah, sidoo kale aan ku tukanaa. Haa, maya, meeshaasaan wax ku baranaa oo annaga risma iyagu waa halkaa, habeenii maalinba halkaan baanu joognaa oo aan wax ku karsanaa. Xataa meeshaa golayaasha ujeedaan baanu wax ku karsanaa meelahaas oo maarata ooda saa u ood oodan. Haa, jikooyin iyo xataa maleh, suuliyaal maleh, meelo ardada ku wada hoydaan maleh. Sidoo kale malcaamadda qur-aanka geedka harkiisabaa qur-aanka lagu dhigaa, meel maaragtay dhisanoo habaysanoo hadda maaragtay ma haysano. Marka Ilaahay baa taakule, laakiin waxaan aad iyo aad uga codsananaa wasaaradda arrimaha iyo awqaafta diinta inayna taageedho iyo culimo awdiinka. Sidoo kalena waanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo waxa weeye xildhibaanada oo sidoo kale haddana soo booqday.
Tirada macadka dhigata waa intee ardayda?
Waa 70 arday. Wayna ku socdaanoo hadda si fiican bay usoo socdaan, waana rag keliya. Xagga dhinaca qur-aanka rag 30 40 ku dhowdhowba hadda dhigta oo qur-aanka ardadan yararka hadda ujeedaan. Raggan kale oo culimadaana ayaguna waxay bartaan cilmiga sidoo kale, hadda waa kala maqan yihiin meelahan, waa iska jamce.
Ma jira cid ka baxday?
May, cid ka baxday ma jirto. Aas aas weeye, waa xowli baa loogu socdaa hadda hor leeyahay. Ay marka aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, wabilaahi towfiiq.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygoo saddexan Macalin Maxamed Dayib Faarax baa la yidhaahdaa. Aniga waxaan macalin baan ka ahay maxadka Godob Jiraan. Ardadu 40 ku dhow ayaan waxbaraa, maasha Allah. Aasaasayaashii u horreysay baan ahaa. Hadda macadka adigu 2 sano hadda muddo ku dhow bursan yahay. Macadka raggii u horreeyey baan ka mid ahaa. Kabacdiina waxaan ardada yaryarka ayaan waxaan u bilaabay dugsiga, dugsi aad u habaysan oo aad iyo aad loogu soo kacay oo ardadii kusoo kacday carabkooda iyo qaabudhiska qur-aanka aad iyo aad u habaysan yahay, tajwiidka. Sidoo kale maxadka hadda sida looga warbixiyey culuum kala gedisan oo aad iyo aad u fara badan baa lagu bartaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaanu ka codsanaynaa hadda sida uu noo sheegay maareeyaha ee maxadka, haa, magacayga waa u sheegay, Maxamed baa la yidhaahdaa. Sidoo hadda wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaanu ka codsanaynaa inayna taakuleeyaan aad iyo aad, maasha Allah. Machad weeye ma islaami ah oo halkan diinta lagu barto. Hadda waa hadduu insha Allah hadduu ballaarto waanu rajaynaynaa inaanu maaragtay xagga maadiga ay ka dhismaan, balse hadda qur-aanka iyo cilmiga ayu nooc dhan walbaba ah ayay xagga ay ka dhisan yahay. Hadda machadku ma leh hadeer maaragtay qeybo gaar oo maadi lagu barto.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Godob Jiraan Axmed Siciid Maxamed oo la hadlay barnaamijka Som News TV. Guddoomiyaha cusub ee degmada Godob Jiraan Axmed Siciid Maxamed oo la hadlay barnaamijka Sahanka Som News xilli aan ku booqanay xafiiskiisa ayaan ka wareysanay baahiyaha ka jira degmada guud ahaan iyo qorshayaasha ay degsadeen.
Degmadan hadda kahor waxaan ka ahaa guddoomiye digreetan ah, golo deegaan ma ahayn. Sida aad la socotid, guddoomiye golo deegaan ka horeeya ma jiro. Qofka digreetada ahi wax badan muhiim uma aha dhinaca hay'adaha iyo dhinaca dowladda. Hay'aduhu waxay u arkaan in qof khasab lagu keenay oo aan bulshada kasoo dhex bixin, laakiin qofku haddii golo deegaan ay soo doortaan, halkaa waxaa ka muuqanaysa in qaab cadaalada loo doortay oo bulshada uu kasoo dhex baxay. Marka xilligii hore iyo xilligan saasay ku kala duwan yihiin. Haddana waxaan ku imi rabitaan dadweyne, maadaama awal aanu dadka hore isu barannay, jacaylkii dadka baan hadda ku imi halka. Marka sidaas baan hadda ku joogaa.
Waa gartay. Marka mashaariicda deegaanka marka warbixi, arrimaha bulshada sida caafimaadka, adeegyada asaasiga bulshada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay niyow. Sida aad la socotid, Godob Jiraan waa degmooyinkii kabacdi soo biiray. Waxay ka goday degmada Eyl, waxay buuxisay shuruudihii degmo lagu xulan jiray. Intaa kadib waxay leedahay Godob Jiraan dhulbeereed, waxay leedahay bad 30 kilomitir noo jirta, waxay leedahay xoolo kala duwan, inkastoo hadda sanadadan 4 sano ay abaari ku dhacday oo meesha abaari ku habsatay.
Oo abaar afar jirsatay hadda ay ka jirto, xoolihii iyo beerihii iyo wixii ay xaaladooda ay dhuntay. Degmada shuruudahaasi sidaa ku buuxisay. Markaan u leexdo dhinaca arrimaha bulshada, degmada Godob Jiraan ilaa 11 tuulo ayaa hoos yimaada. Waxaa ku yar adeega bulshada. Dhinaca caafimaadka waxaa ka leh ilaa saddex tuulaan, saddex baan u malay marka degmada laga rabo MCH leh, tuulada Suubaan iyo tuulada Warguduud. Labadaa waxay leedahay health post yaryar ayay leeyihiin. Inta kale hal mid ah oo xarun caafimaad leh kuma jirto. Waad dareemi kartaa hooyada uurka leh ama dhashay oo Dhinowdo oo kale, Jiifloo kale, Godob Cabduun oo kale, Badaha oo kale, meesha la yidhaahdo Dhoobacantuug, Weylaliq, Godba la isku tumay. Intaa hooyada markaa foolanaysa inta 186 kilomitir ayay u jirtaa gobolka. Marka caafimaad la'aantuna waa dhibaato. Meesha intaa u jirta xarunta waxa weye caafimaadka oo maaragtay qofka markii uu aada buruntiska horseeyaa la jiifinayo, baahida intaa leeg waad garan kartaa qiimaheeda intay tahay. Dhinaca waxbarashada iskuul waxaa ka leh markii degmada Godob Jiraan laga reebo saddex ayaa leh, sida meesha la Dhoobacantuug, Warguduud iyo Suubaan. Saddexdaabaa iskuul kale, inta kale wax iskuul ayana kama jiraan. Waxaa kale oo jirta iyadana nolosha wadooyinka oo kale. Waxaa jirta hadda waa ogeed xilligii dhoweed abaar baa dhacday, abaar lixale baa dhacday. Biyaha Godob Jiraan hadda waxaa looga qaadi jiray tuulada Laqlaajisle ilaa iyo Warguduud wixii ka shisheeya. Wadada u dhaxaysa oo isku xirta Warguduud iyo meesha la yidhaha Godob Jiraan waa wado dadku hadda ay ula baxeen Habaar Waarid. Xaaladeedu waa dhaanjar way. Haddana xilli diraaceed baan ku jirnaa, haddaan Ilaahay roob keenin xaaladda hadda waa soo wajahanta. Wadooyinkeedu waa wadooyinka ugu adag waa wadadaas. Waxaa kaloo la mid a wadada hadda aad ku timaadeen waad aragtay oo Suubaan iyo inta ilaa Xasbahalle iyo inta isku xidha Godob Jiraan waa wado adag. Waxaa jirta wado iyadana isku xirta Dhinowda iyo meesha la yidhaha Godob Jiraan oo iyadana aan wax mari karaa jirin, oo baabuurku meesha 30 kilomitir u jirta uu socdo ilaa 7 saac. Waxaa jirta iyadana wado Jiifle iyo isku xirta degmada Godob Jiraan oo iyaduna kasii daran. Waxaa jirta iyaduna wado isku xirta Godob Jiraan iyo Godob Caduun oo iyaduna kasii daran. Dhinaca wadooyinku degmada aad iyo aad ayay ugu liitaan, waa kabayaasha dhaqaalaha. Meeshu hadday wado leedahay baabuurta toos ay u imaan lahayd, canshuur badan baa laga heli lahaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo kormeer hadda intay halka yimaadaan ama hay'adaha oo soo halkaa ka yimaadaan oo halka yimaadaan oo shir halkan ku qabtaan oo yidhaha waxbaan qabanaynaa, kabacdi ay laabtaan, inuu mid walbaa yidhaah war keliyaha ay xanuunayo meeshii kuma laaban karo oo sida ay ku baaqato. Wadooyinku waa waxa muhiimka, waa la socotaa. Waxaa kaloo jirta iyadana dhinacyada hadda booliska oo kale waa nolosha asaasiga ah. Degmada Godob Jiraan waxay leedahay waa leedahay jeel weyn waa leedahay hadda loo dhisay. Awalna waxay lahayd meel yar oo laba qol oo ilaa saddex qol oo maaragtay saldhigga ah oo dadka qofkii xoogaa dambiyada yar dadka gale lagu sii hakiyo, hadhowna xagga loo gudbiyo. Tuulooyinka intaa leegoo kale iyada wax substation ah oo yaryar oo kama jiraan, waad la socotaayo. Magaalooyinka hadda Warguduud oo kale, Suubaan oo kale, Dhinowdo oo kale, Dhoobacantuug oo kale, hadday meelo yaryar oo station ay leedahay, qofka dambiga tuulada ka galay oo kale inta lagu qabto oo halkaa lagu xakameeyo markuu xoogaa ku jiro qofku, waxaa laga yaabaa marka inuu iswaansado, ama qofka dambiga weynba galayba inta lagu qabtaa markaa lasii gudbiya. Iyadaa un saldhigga unbaa ka jira Godob Jiraan ku yaala. Dhinacyada kale oo waad la socotaa nolosha asaasiga ah Godob Jiraan waxay ku xiran tahay dhinaca beeraha. Beerihii waxay noqdeen abaar, laba qaab bay u abaaroobeen. Mid roobkii in dhoweyd madiino abaar bay noqotay. Mararka hadda roobku di'i jirana waxaa dhici jirta inuu marar badan toga biyaha keeno oo waa dhul waxa weye roobka ayaa moogtahay baanu beeraha ku beeranaa. Togaas inuu uu roon u shaqeeyo togii oo meel kale biyihii uu ku fataho, halkaasoo marka meeshii looga baahnaa biyaha inuu keeno tab bacad xiray oo bacad gooyey, inuu biyihii dhul daaqsimeed xooluhu daaqi jireen intuu ku fatahay isna khasaare ay saa u geysteen, dhul daaqsimeedkii uu qalalay. Isagana dhibaatadaas ayaa ka jirta. Waxaa kaloo jirta dhinaca canshuuraha oo kale, waa la socotaayoo canshuuraha waxaa lagu qaadaa awood. Dadku waxaa laga yaabaa inaysan u bislayn dhinaca canshuuraha.
Dowladda Puntland canshuurta dadku intay soo qaadaan iskama keenaan, xafiiska ma keenaan. Ciidan baa ka shaqeeya, dowladda hoosaa ka shaqeeya, boolis baa caawiya. Dadku waxaa laga yaabaa inay sisebir ayan u bislayn. Marka ciidankii dowladda hoose oo ma dhisnayn oo hadda dee kolley maamulkii hore ciidankaas ma diyaarinoo ma dhisin. Laakiin waxyaalaha hadda ii qorshaysan baa waxay ka mid yihiin inaan hadda bal lambar 1, maadaama ay dowladnimo ay ugu horeyso dhinaca canshuuraha, inaan dhiso xarumihii iyo maamulkii dowladda hoose si xogayihii uu shaqeeyo, miisaaniyaddii in la ansixiyo, in xafiiskii la furo, in waxa khasnajigii iyo maaragtay xafiiskooda ay fariistaan iyo xisaabiyihii, in ay maaragtay laamihii canshuuraha ay shaqeeyaan. Sidaas canshuurtii markay u dhaqaaqdo, amnigiina la helo, markaas ayaad qofkii wuu kula xisaabtami karaa, ku oran karaa canshuur baad iga qaaday, maxaad ii qabatay, adigiina aad u jawaab celin kartaa. Laakiin marba haddii aan canshuur aadan qaadin, dadkiina canshuurtii uusan dee bixin, meeshii waxba maaha weye, wax jiraa ma jiraan. Waxaan rabnaa lambar 1 inaan dhinaca canshuurta aanu bilowno. Iyadana dhinaca waxa weeye fayadhowrka magaalada, sida maaragtay waxa weeye nadaafadda magaalada, tombelenka magaalada, dhirayntii, bilicdii magaaladana iyadana waxaan rabnaa lambar 1. Bal waxyaalaha aanu marka ugu horeysa rabno dhinaca amniga, bal meelahaas baan rabnaa marka hore tillaabada koowaad inaanu qaadno. Marka hadda socod barad baanu nahayoo waa cusubnahay. Sideedana hal mar hawsha lama wada qabto. Waxaanu jecelnahay inaanu tartiib tartiibta hawshaas aanu ku qabanno. Marka qaabkaas baanu hadda baanu Cabdixamiid wax u wadnaa.
Guud ahaana toddobaadkan intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii sahanka Som News TV ee idinkaga imaanayay degmada Godob Jiraan. Anigoo Cabdixamiid Salaabare ayaa idinla socodsiinaya. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamijka mid la mid ah. Nabadgelyo.